Qaarkood suuqa looga gadanaya ay 50 ka soo xirtay, 50-kiina maceymini ama maaragtay ninkii aad sii wadi. Maceyminaynaa, maceyminaynaa misoomaaya? Geela wiilka waa bedelaynaa, soo maa? Adiga wiilashaada waa kala gadana, soo maa? Midna geelaad ku hadlayn kartaa, midna waxaad leedahay kan kuma hadlayn kartid, soo maa? Marka annaga wiilasheena waa kala fiirinay. Waxaan dhahnay, yaan xoolaha raacin karnaa, yaan ku hadlayn karnaa, yaa soo hoyna xoolaha, yaa soo hoyna. Soo saas maa? Annaga waa isla wada dhalanay. Dadka kuraasta oogu joogaan dad isla dhashay waay, dad cadowe maaha. Marka laakiin waxaan fiirinaynaa yaan xoolaha u dhiibin karnaa oo ayagoo nabadda soo hoyna. Soo saas maa? Soo saas maa? Marka insha Allahu aniga hadda walaalkay ila taagan Cumar Saala kursi, marna deputy governor ahay, marna hadda waa MP, soo maa? Asaga waa aragnay, hadda Xuseen Weytaana la fiirina. Wax xumaana mee jira? Ninkii shalay ku dhisay ma ku dhisi waynaa? Shalay waa lagu dhisay, soo ma? Adiga is soo celin kara, soo ma? Ani hataa hadda lay dhisay, 5ta sano markay dhamaata sida camal aan u kulan, waxaa leeleeyahay niyow geel waa soo xareyn weysa, raalliyaw. Soo saas ma? Haddaan soo xareyn, waxaa leeleeyahay ninkan waa lagu hadlayn karaa, bal geel aan la sii jiray, soo ma? Soo saas ma? Macalowtinimaa jirta meeshaan? Wax cid lagu dooranaa ma jirta. Hadda maanta Carabi haddaad degan tahay ama Libixi ama Cumar Jilcow, maanta weytaan koo wixii gaara ayaa kan kala gaaray. Soo saas ma? Soo saas ma? Hadda waxaad ogsoontihiin saddex jiif ayaa meeshaan ku dhimid. Ma neef yaryoo dhintay miya? Aawi Otieno waa la dilay, soo ma? Deeqo Cabe waa dhintay, soo ma? Jiifkii kala daraad soo maheen? Had ilaa hadda nimankiida wixii dilay ama wax hataa noo sheego farta noogu fiiqa ma hayn. Soo ma fahmin? Annaga marka ma kusii soconaynaa ama waa iska joojinaynaa? Ku muslim aan qaadanay marka aan kusii soconno ya masaasaan yeelaynaa. Annaga walaalayaalo waxaan rabnaa wixii dhacay waan ogaanay inaan wax ka bedelna. Annaga ma aha inaan muslimka nala degan aan dulmayna, in maaragtay aan weytaan kala dulmayna. Waxaan rabnaa muslimka inaan cadaalad u noqono, nin walbana xaqiisa aan helna, dhiiggeena inaas badbaada, dhiigga muslimka aan naga badbaado, soo maha? Muslimnimada soo saas maaha? Wixii aan leenahayn inaan qaadana, wixii dad kale ay leeyihiin aan iska dhaafno, soo maha? Soo intaas maaha? Annaga ninkii boobtama waa iska celinaynaa. Waxayna wax ka badanna ma rabno, soo maa? Ma qof aan dulmayna isku raacaynaa? Dad wada muslimiin aan nahnay, soo maaha? Marka laakiin annaga waxaan rabnaa wixii oo dab hadaas ku istaagtay isla marka lugta waa ka qaadanay, soo saas maaha? Dab hadaas ku istaagtay maxaa samayna? Lugta maku hayna, aan kusii dab isla aan kusii gale. Annaga waxaan leenahay reer Aabbayow, afar ruux oo dantooda fiirsanay ayna lugoynin. War annaga waxaa la dhahay ninka mu'minka hogoo laba jeer lagama qaniina. Dadka beriyahan contract wax la dhahaa baabaysay. Shan ninaa contract la siinaa, contractadiida ayaa dadku gadanayiin. Adi marka ninku fiirinaa ma laha, magacaadaa la isticmaalaa. Masaakiin, masaakiin waa baaba'day. Masaakiin ilmahooda fees wax ka bixinaa ma laha, wax contract siinaa ma laha, wax ilmahooda shaqo u qoraa ma laha. Ninka taajir ah xogay, ninka quraca haystaa qada looga daraa. Arrintaas inaan ka baxnaa rabna anaga, insha Allah. Wadaas Ilaahay nafta nagu samo. Waxaan rabnaa masaakiinteenna in la ogaado. Waxaan rabnaa hadday shaqo laba ruux shaqo isla qortaan, labadan ruux yaa masaakiin inaan dhahna oo saas wax ku siinaa rabnaa. Soo ma fahmin? Waxaan rabnaa gabdhaheenna inaan dhahna mathal Cumar Jilcow ama Carabiya ama Oda ama Libixiya, magaalo kasta aan kala ogaano horta war ciddee masaakiinne, ciddee ilmaha aan fees ka bixin karin, ciddee maaragta qurac iyo qada aan helaynin, contractada xoogay wax laga sii, shaqaalaha la qora ayaga la sii. Dadka inaan soo kicinaan rabnaa 5ta sano markay dhamaata. Maanta ciddi maanta cunugoo shaqaalo loo qoro, dowladda looga qoro, ciddaas waa kaa joogsatay, waa isku filnaanay, soo maha? Laakiin waxaan oo hadda beryahan socday waxaa waaya dad yaraa contract qaadana, dad yaraa ilmahooda shaqa laga qoraa. Dadka iidahay maanta wax weytaan ku dhaca shaqa kuma laha, dad ay kala yihin malaha. Ani wax mehelaa, calooshayda ma buuxsana, dhuuntayda ma qoyaani, wax kaloo caqli hore jira malaha meesha. Ma isku raacna inaan taas ka baxno? Taas inaan ka baxno ma isku raacno? Aniga waxaa ballanayga insha Allah waa dadlaha inta nafta nagu sama shanta weytaan inaan kala qabqabiinin. Horta inay shanta weytaan inay hal ii noqdaan.
Mandheeraana nin walba xaqiisa aan siiya, taas Ilahay nafta nagu samey. Ama Shabeelle noqo, ama Waraabee noqo, ama Garro Murlu noqo, ama Dugoodiin noqo, nin walba xaqiisa inaas helo. Soo ma fahmin? Soo diyaar uma nihin? Soo diyaar uma nihin? Nin walba xaqiisa inaas helo soo diyaar uma nihin? Annaga inaan keenna helna ka badan miyaan raadinaynaa? Soo saas ma aha? Aniga xoogaa waqti badan waa lay hortaagnaay, waxay leeyihiin ninka inan indhacday waa madax adag yahe, kanay hadal yeeli mahaye, kanay jaab geli mahaye, kana hortaa la celiy, kanay ummadda hadday arkaan martaba la kari maaha, kana halagu fadhiista. Marka wixii la isticmaali jiray waa dadweynaha. Haddaan kahor wixii la isticmaali jiray yaa dadweynaha la isticmaali jiray. Dadweynihii waxay noqdeen marka dantooda ma aqaanaan. Dadweynihii ayaa waxaa nagala soo galay dhinacooda, dhinacoodii asdaaq naga soo galay, ayagiya kunkunkooshin iska qaadana. Kuraa marka la gaaraba waxaa waaye heesay bilaabayn. Marka dhibkaas haddaan ka hor nagu dhacay, laakiin shantan sano inay dadka xoogaa isbedeleen aa muuqato. Ma fahanteen? Ninka Qaras la dhaha wax lagu dilay ma garanaysa idinka? Wax kursi looga qaado waxay ahayd masaakiinta maxaad contract looga maray, masaakiinta maxaad contract waxaad samayn jiray intaa isku dardara dad ayaa xoogay boqol boqol kooko nin weligiisba aan 10,000 oo tiisa aan arkin aan 100,000 arkay. Marka waxaa la dhahay kanay masaakiinta lagu ilbixinaya, kanay ha naga qabto, naga qabto kanunta. Marka ree Aabeyo, waxaan rabaa haddaad Ilaahay nafta lagu sano Geedi Warfaayow, had maalin dhaweedna shirka Cabdi Basay waa ka sheegay. Geedi Warfaay waxay nimanka suuqa gashani haayaan. Geedi Warfaay annagaa jaabka gashanay. Geedi Warfaay waa haysanaa. Kuraadooda maaragta kulli waxay u dhacaysaa UDM. Annaga ma rabna arrintaas inay dhacdo. Arrintaas ay wadaan runta markaan ii sheega, meel walba waxay marinahayaan. Maalin dhaweed waa la socdaa, weeraraa leen ku soo qaaday. Cumar Jilco baa la tagi, Carabiya intaa soo beri aa la beri, wax leen ku soo diraana wiilal idinkaad dhasheen waay oo xoogaa yara caloosha soo yar buuxsado, xoogaygoo yar run. Marka annaga waxaan rabnaa wiilasheenna annagoon xumaynin, war annagaan dhibkaayna waa aragnee, shantaan sano wax baan aragnee, naga joogeen la dhahay. Ninaa maalin dhaweed waxaa la dhahay, war nimiyow, shanta sano marka la gaaraba waa noo imaadiine, nin unbaas doortuna dhahdiine, haddana naguma soo noqotiine, nimiyow soo rabtiin? Wuxuu dhahay, dhegeyso, ani Mandheera hooyaday keliixa iga jirto, hooyadayna hadda Nairobi aan la imaaday, wax Mandheera iga jira maba lahaba. Nimiyow danaysta la dhahay, kac danaysta. Ninkaas adiga kula dan miya? Ma kula dana? Annaga soo inaan danteena garanna maaha? Marka waxaan rabaa danteena inaan garanna. Annaga waxaan rabnaa hadda dowladdan Xasan Nuur Xasan waxaan ugu aadnay waxaa waaye kuwa kale waxba nooma haayaan. Xasan Nuur aan deputy governor aan ka helnay, asagaan hadda sidaas ku raacnay, qarasaa noogu daba dhisan. Qof weytaan ee kuraadiisa qof kale ay aadeen ballanaa noo aad. Hataa dadka inay waxoogaa MP-ga ku yar qaybsan ya waxaan leenahay mid governor horta aan lagu qaybsana. Reabe waa iga codsanaa, governorga weytaan kuraadiisa hal meel ha ku dhacdo. Ma fahanteen? Ma isku raacnay? Waa isku raacnay, soo maaha? Dowladdan waxaan isku afgaranay horta wixii oo budgetka ee deputy governor kuwii hore lagu ciyaari jiray oo laiskaga tumanayo, deputy governor iska noqday nin oo meelaha loo dirdirsana. Deputy governor horta kii hore waa ka bedelay. Waxaan rabnaa inaad budgetkiisa aad yeeshta insha Allahu. Astolka Lafey iyo Mandheera dhexdooda. Hadda Mandheera waxaa waaye Lafey waxaa la rabay 800 milyan sanadkii inay gashay. Labadan ward markay u yar tahay 300 milyan ay gashay. Lafey waxaa laisku raacay 50 milyan ma gelin halkii sano. Lacagtaas intee aaday? Meel kale aaday, soo ma? MP-ga inaad dagaalama la rabaa, soo ma? MP-ga waxaa la rabaa inaad governorga aad sanka qabto oos dhaa wali oye budgetkaanay lix kursi waa Mandheera, markii la qaybiyey 800 ay ugu soo toosi, 800 Lafey hala geeyo, soo ma? Midka Mandheera Eastern as dhaha, Mandheera East waxaa kusoo toosi 800 milyan, soo ma? 800 milyan Carabi waxay keeni intaan, Libxiyo ward intaan ay keeni, Qalaliyo intaan ay keeni, Noweyn intaan ay keeni, Bunaindia Township intaan, soo ma? Haddii MP-ga as dagaalamin, ninka governorga kuma xishmayna, soo saas maaha? Annaga waxaan rabnaa inaan insha Allahu xaqeenna aan leenahay inaan dowladda ka helno, soo ma? Ama county ha noqoto ama national ha noqotee, qaybta aan ku leenahay ayaan rabnaa inaan helno, soo ma? Marka insha Allahu biidnillahi kariim waxaan rabnaa ninka hataa ka hor waxaa dhacdaa qofka MP-ga Mandheera East ka ah, waxaa la rabaa MP-ga Lafey inaad saacideyo. Lafey laygama soo dooran ma dhihi kartid adoo MP. Baaris laygama soo dooran, Taagaaba laygama dooran miyaad leedahay? MP-ga shaqadiisu waa weyd.
Dowladda Kenya asagaa baarlamaan ku jiro, soo maha? Meesha ay wax ka dhacaan ama xaqdarro lagu sameeye ama maaragta lacagta lagu yaree, waa inaa u dagaalanta. Anigoo MP Mandera ah, haddaa lafay 50 milyan la siiyo, 50 lacagta ay lahayd 800 ay tahay, ani maxaan samaynaa? MP ay qabtaa miyaan leh? Ya MP naftiisa inaas kicisaan rabaa oo dhaada walaana mari xafiiskaan gelaynaa, xafiiskaan gelayna. Hadda asaga ninkaas as yar saxad, ninkaan kale naas kiciyaa rabaa, soo maha? Laakiin haddaa labadiina waa iska saxafiinna ma dhacay, soo maha? Ree Aabbe, waxaan rabaa insha Allahu biidnillahi kariim xaqeenna inaan qaadanna. Reer Geedi Warfayna ay muryo horseed u socdaan kuraada maar sidii ul horeba horseed ay uga ahaan jireen inay haddana horseed ay u noqdaan. Soo diyaar maaha? Soo diyaar maaha? Soo diyaar maaha? Harambee ODM! Harambee! Harambee! Madaxweynaha aan dooranayna waxaa la dhahaa Raila Amolo Odinga. Ma la dooranaa? Gacantii tusi. Governorga aan wadana waxaa la dhahaa Xasan Nuur Xasan. Ma la dooranaa? Gacmaha igu tusi. Deputy governorga Xasan Nuur waxaa waaye Maxamed Macalin Xuseen oo Qaras ku magac dheer. Ma la dooranaa? Senatorga aan wadana waxaa la yidhahdaa Maxamed Macalin Maxamuud Muumadaa la dhahaa. Ma la dooranaa? MP-ga Mandera East yaa waaye? MP Mandera East waa kee? MP Mandera East yaa waaye? Mise Weytaan waa la dhisaa, soo maha? Haddaa ka hor laba jeer aan maarta aan istaageen, labadaba Ilaahay ma qorine. Teebkan waxaa la rabaa tolkayda waxaan ka codsanaa in lay fiiriy oo insha Allahu inaan maarata aan tolka aan ku hordhaama inaan ka xumaana Ilaahay baa aqaana, laakiin lagu nasiibsan rabaa. Waa laygu nasiibsana, soo maha? Waa lay tijaabina, soo maha? Ma lay fiirina? Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ay barakeeye insha Allahu. Caanihii faraha badnaay oo jeera Geed Warfay teebka Weytaha ka faa'iido. Haya, waa mahadsantahay. Insha Allah khayr Allah sii, Allah in barakeeye. Kiiman aan u dhiiba insha Allah, waan iska warhaynaynaa. Waxaan kusoo gaabinaa intaan meesha fadhiya, gabdhahan meesha fadhiya iyo raggan, nin walba waxaan ka codsanaa inaad kuraa noo raadisaan. Nin walba, gabar walba buulada ay joogta ay kuraa nooga raadisa. Raggan nin walba buulada aska imaadi aas kuraa nooga raadiy. Soo diyaar maaha? Annaga mogtahay qofkoo shaksiya meel walba ma tegi karo, soo maha? Laakiin intaan hadday kuraa isla raadiya, ka warrama? Intaan misla raadinaysaan? Gacmaha aw. Ilaahay barke, Ilaahay barke.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idiin sheegaa horta Geedi Warfaayo aniga gaarigaan soo raacay habaas weynaas gaari iga raaco habeen habaas weynaan beri. Loojinka aan jiifay sheekada dadka oo dhagteeda kusoo dhacaysa idiin sheegaa. Waxaa la dhahay majority leader sanadkan waxaa iskale Mandera Xuseen Weytaan in la dhaho Fircoona soo gala, majority leader asaa qaadana. Siyaasadda waxaa la dhahay Mandera keliya lagalama dagaaltamayo, Xuseen meelo badana lagala dagaaltama. Majority leader in ninka baarlamaanka waxaa la dhahay biyaanta Mandera awal waa isku hurdi jireen, laakiin hadda MP aan hurdayna usoo socon inaan MP aan hurdayna baarlamaanka gaysana diyaar soo uma dhihin. Marka geedka caas ku jira amana geedka geelaas geela waxa dhulka loogu gadan haynaa kuwa labaad loogu gaday. Soo walaaladii ma qabsataan.
Kaarka bitrigiisa soo bix. Si bitriga jaajar gudihiisa soo qabo.
Hala fadhiya, hala fadhiya, martidaa baxaysa, idinka iska fadhiya, fadhiya. Ninkaa cidda ahayn oo cidda soo dhexgalina agtiina lasfiiriyo oo banaanka saa taaliya oo gadaal ka soo galay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii maanta aynu ku qabanay magaalada Mandera ee lagu caleema saarayey musharax Xuseen Weytaan, reerka caleema saarayeen aheena abkay Geedi Warfay. Haddaba waa tahay daawadayaal, haddaba waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraynaa. Tan iyo barnaamijkeena barnaamij xiga, sidaa iyo amaan Allah.